Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo kulamo qarsoodiya ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, shirar uu la qaatay sirdoonno caalamiya, warbixin naga soo gaarta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kumanaan shacaba oo saaka mar kale bannaanka loo saaray guryo ku yaalla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo dabada laga geliyey cagaf cagaf, dowladda Soomaaliya oo la wareegtay, shacab caraysan oo bannaanbax ka wada magaalada Muqdisho iyo xiisadda oo cirka isku shareertay. Warbixintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Go'aankii baarlamaanka Turkiga oo gilgilay dalal badan iyo dowladda Itoobiya oo qalqal xooggan ka muujinaysa arrintan. Warar xooggan oo sheegaya in madaxweyne Erdogan uu imaan karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidankaasi markay soo galaan dalka, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo afar wasaaradood oo muhiim ah awood tiray, shaqadii ay qabanayeen hoos u dhigay, sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadaro. Sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Axad, waana 28-ka bisha Julaay. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulamo xooggan ka wada magaalada Muqdisho, waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Afar dal sirdoonno ka socda ayuu shir kula qaatay isla magaalada Nairobi, sida warbixintu nagu soo gaartay. Sirdoonnadaas ayaana ka socda dalal kala duwan sida dalka Masar, dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale. Sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Soomaaliya ayaana qayb ka. Ujeedka shirkan iyo ahdaaftiisa warbixin lagama helin. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale la soo warinayaa wuxuu kulamo gaara la qaatay taliyaha sirdoonka waddanka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, isagoo kala hadlay dhowr qodob oo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka yihiin. Wada shaqaynta sirdoonnada Kenya iyo Soomaaliya ayaa kor u soo kacday markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadu siday muujinayaan waxaa la wadaagay macluumaadyo ay ka mid yihiin xogaha mucaaradka, kulamada mucaaradka Nairobi ay ka wadaan iyo ajandayaal u muuqanaya in lagu majaxaabi karo. Taas ayaana la ogeyn sida sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Soomaaliya ay u wadaagayaan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Magaalada Muqdisho kacdoon ayaa ka socda muddooyinkii dambena burburinta dhulka shacabku degan yahay iyo inay la wareegayso dowladda Soomaaliya ayaa aad u sii xoogaysanaya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa saaka ku dheelmaday waa berigii hore howlgal culusna ku qaaday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka bilaabeen howlgal burburina iyo in lagu dumiyo dad shacab ah guryo ay degganaayeen. Ciidamada ayaa cagta mariyey xarun ay horay u degganaa jireen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo muddo aad u dheer ay degganaayeen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in xalay saqda dhexe ciidamo lagu daadiyey halkaas, kadibna shacabka lagu amray inay la baxaan alaabtooda, waxaana xigay inay burburin ku bilaabeen gaadiid cagaf cagaf ahna ay wateen geliyeen. Shacabka ayaa horay markaasi u deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu wargeliyey inay ka guuraan, waxaana jiray digniino dhowra oo la siiyey balse ma qaadan, waxaana mar qura saaka lagu war helay ciidamo awood u adeegsanaya dadka deegaanka. Ujeedka ayaa ah in dhulkan oo ka mid a dhulka dowladda loogu adeego, sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaladda goobta ayaa la soo warinayaa inay haatan kacsan tahay, waxaana ciidamadu ay xidheen dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa halkay ku taalo xaruntan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay sidaan oo kale u burburisay xaafadda Dabdemiska oo ahayd dhul danguud, waxaana laga raray shacabkii deganaa guud ahaanba. Toddobaadkii hore sidoo kale waxaa la burburiyey xaafad kaloo ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Jaalle Maxamed Siyaad Barre loo xukumay dhul ku yaalla halkaas oo ay degganaayeen dad shacab ah, waxaana weli taagan xiisadda ka dhalatay burburinta lagu sameeyey dhulkan. Ka hor qabuuraha Iskuul Booliisiya ayaa dood xooggan ka taagneed halkaas oo sidoo kale iyagana laga saaray mowtadii deganeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxaa la soo warinayaa inay yihiin culays aad u weyn, waxaana sidoo kale muuqanaya inay jiraan isku dayo xooggan. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay markii la soo gebagabeeyey howlgalkan wasaaradda arrimaha gudaha dhulkeeda looga kicinayay dadka deegaanka ayaa yidhi:
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, qaylo la'aana, buuq la'aana, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso. Howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gabagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere eriyada Juba ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo amniga ay ku wada shaqay jireen. Muddo laga joogo 6 sano, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan oga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha gudaheedii, ee ku ilma korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii baneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismo degdeg ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qorsheynta iyo Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya. Laakiin waxaan rabaa keliya aan usoo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muddo dhowr iyo toban sana ama muddo dhowr iyo 20 sana ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii kasii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waa afhayeenka booliiska Soomaaliya. Wararkeena kalena eegaynaa.
Go'aankii baarlamaanka Turkiga uu gaaray ayaa walaac ku abuuray dalal waaweyn oo Itoobiya ay qayb ka tahay. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, baarlamaanka Turkigu waxay meel mariyeen oo ay qalinka ku duugeen weliba si markaasi gacantaaga in ciidamo kumanaan askariya loo diro Soomaaliya, arrintaas oo uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Waxay ansixiyeen mooshinkii madaxweynaha oo awood u siinaya inuu ciidamada badda geeyo biyaha Soomaaliya muddo 2 sana. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii Soomaaliya iyo Turkigu bishii February ay saxiixdeen heshiis iskaashi ah oo difaac iyo mid dhaqaale isugu jira, kaas oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo dhismaha ciidan badeed. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii Itoobiya heshiis la gashay bishii January maamulka Somaliland, kaas oo Itoobiya lagu siinayo dhulbadeed ay ka samaysata deked saldhig ciidan badeed. Heshiiskan waxaa si xooggan uga hor yimid oo aan gabasho lahayn dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa horaantii bishii Julaay martigeliyey wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo aan midho dhal noqon. Inkastoo Itoobiya codsatay dhexdhexaadinta Ankara, haddana ilawareedyo ayaa sheegaya inay ka cagajiiday in horumar laga gaaro wadahadalkan. Arrintaas ayay wararku sheegayaan in Ankara ay markaasi ku qasabtay in la dedejiyo fulinta ballanqaadka difaaca Soomaaliya iyo ansixinta heshiiska, taas ayaana ka dhigan go'aan aad u weyn. Sida muujinayaan warbixinnada hadda, dowladda Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya waxay awood u yeelan doontaa in si ka duwan sidii hore loo difaaco biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan hadda la soo fasaxayo oo markabka ugu weyn oo adduunka looga aqoonsan yahay inuu ku jiro number 1 ama maraakiibta ugu waaweyn uu ku jiro. Waxaa la socda maraakiib dagaal, diyaaradaha quumaatiga u kaca iyo sidoo kale agab walbo militari oo loo baahan yahay iyo mid kaloo loogu talagalaba maraakiibtan inay ku howlgalaan. Warbixinta hordhaca waxay sheegaysaa 4 aag inay saldhig ka samaysan doonaan. 1, badda cas dhinaca Somaliland, gaar ahaan eeriyada hadda Itoobiya ay muranka gelisay. Aagga labaad, goobtii horay Soomaaliya iyo Kenya isku qabsadeen ee badweynta Hindiya. Aagga saddexaad oo ah deegaanada Puntland, gobolka Bari, Qandala ilaa iyo sidoo kale Galgala, dhinaca badda aba xeebta saaran, iyo aagga saddexaad oo ah bartamaha badweynta Hindiya. Afartaas aag ayuu qorshuhu yahay inay ka samaystaan saldhigyada ay ka howlgalayaan maraakiibtan. Maraakiibta la soo dirayo waxaa weheliya ciidamo lagu qiyaasay 10,000 ilaa 11,000 oo askari inay gaarayaan oo ciidanka badda ah. Labada sane ugu horreysa waxay samayn doonaan tirakoob inay la wareegaan guud ahaan xuduudaha badda, inay howlgalkooda uu noqdo miday kula qabsanayaan shaqada laguna soo afjarayo. Sanadka saddexaad waxaa bilaaban doona in lagu kordhiyo guutooyin ciidan bada oo Soomaaliyeed oo la dhisayo labada sane ugu horreysa. 10kaas sano oo heshiiska uu yahay Soomaaliya iyo Turkiga wada galeen, 30,000 oo ciidan bad Soomaaliyeed ayuu qorshuhu yahay in la dhiso. Waa 10kaasi sano. Sanadkiiba 10,000 ciidan ku dhow in la dhiso ayuu qorshuhu yahay 10kaasi sanana in 30,000 ciidana la soo gebagabeeyo dhismahooda. Dowladda Itoobiya oo hadda si weyn isha ugu haysa biyaha Soomaaliya, rajo badanna ka qabta badda, ayaa walaac xooggan ka muujinaysa go'aanka Ankara ay ku doonayso in biyaha Soomaaliya ay la wareegto guud ahaanba. Taas waxay rajadhi ka dhigaysaa dowladda Itoobiya. Somaliland oo sheegata inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale ayaa ku dhawaaqday inay gardarro iyo duulaan u aragto go'aanka ku saabsan ee in ciidanka badda Turkiga ay soo galaan biyaha Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali karin go'aankan, sidaa daraaddeed ay ka soo hor jeedo tallaabo kastoo ku saabsan in ciidan bad ee markaas ay yimaadaan biyaha Somaliland. Muuse Biixi ayaana garafka ku dhiftay. Dowladda Itoobiya warbaahinteeda ayaa si weyn hadda u qaadaa dhigaya go'aankaas, waxaanay muujinaysaa Itoobiya in arrintaasi ay tahay go'aan culays leh iyo sidoo kale inay tahay mid suuragal ka dhigaysa in aaggii ay rajada ka lahayd uu noqon karo mid culays xooggan uu ka yimaado, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda. Wixii ku soo kordho qodobkaas dibaan ka eegi doonnaa. Maxay yihiin afarta wasaaradood ee howlgabka laga dhigay? Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Xildhibaankan ayaa si gaar ah eedayn culus ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in la awoodtir lagu sameeyey wasaaradihii muhiimka ee dowladda. Wuxuu shaaca ka qaaday in la cuuriyaamiyey afar wasaaradood oo kale ah wasaaradda amniga, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo maaliyadda. Waxaana uu tilmaamay in wasiirada markaasi hoosgeeyey shakhsiyaad kale iyo shirkado, kuwaas oo qabanaya shaqooyinkii muhiimka ahaa ee wasaaradda. Wasaaradaha qaranka, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah sida gaashaandhigga, amniga gudaha, maaliyadda iyo arrimaha dibadda, oo ay ahayd in qaranka loogu adeego, waxaa laga qaaday awoodihii ay lahaayeen, waxaana laga dhex abuuray awoodo kaloo qarsoon sida hay'ado, wakiillo idman. Wuxuu ku sii daray waxa kale oo soo jiray shirkado qandaraaslayaala oo shaqadii wasaaradahaas la wareegay, waxayna galeen heshiisyo amni oo qarsoodiya oo golayaasha dowladda aan markaasi la keenin. Xildhibaankan ayaa hadalka ka jeediyey baarlamaanka dhexdiisa, waxaana uu sheegay in wax shaqa aysan hayn wasiirada qaar, isla markaana aysan ahayn wax mas'uuliyadda, balse kaliya ay ku magacaaban yihiin shaqadan. Hoggaanka wasaaradaha waxa ay maamulaan qalfoof maran maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba. Si kale haddaan u dhigo, howlgab ayaa laga dhigay, ayuu yidhi xildhibaankan. Horay ayaa sidoona kale eedan waxaa u jeediyey xubnaha mucaaradka oo sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo koobay awoodda dowladda, sidaa daraaddeed arrintaasi ay tahay ceeb iyo fadeexad iyo fashil aad u weyn in lala galay ama inuu galay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga meeshay ku biyo shuba doonta arrintan, waxaana soo baxaya warbixinno iyo sidoo kale warar ku saabsan arrintan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Alla qadaro.